Qaaradda Yurub ay ku gudbi doonaa, laakiin aynu eegno natiijooyinka Serie A-da kulamadii toddobaadkan la ciyaaray. Kulamada 11aad ayay ahaayeen. Bologna, natiijooyinka Atalanta ayaa 3-0 kaga basay Genoa. Bolognana guuldaro 1-0 Fiorentina ayay kala kulantay. AC Milan ayaa guusha kusoo laabatay, 1-0 Pescara ku garaacday markii Arbacadii laga badiyey. Genoa 2-0 ayay Chievo Verona, kooxda Crotone ay yidhahdee, Chievo Verona ay 2-0 kaga badisay. Empoli Roma 0-0, Lazio 2-1 Sassuolo ku dhaaftay. Inter ayaa mar kale guuldareysatay, Sampdoria 1-0 dirtay. Waxaana moodaa in ciyaaraha Inter ay ka liidata sanadkan. Hogaanka Juventus ayaa haysta horyaalka shanta sane ee ugu dambeysay baa ku guuleysanaysa, 21 dhibic ay leedahay, 23 waxaa le Roma, AC Milan 22 oo ah kooxaha kusoo xiga, Lazio 21, Napoli guuldaradaasi kadibna kaalinta shanaad ayay u tuurtay oo 20 dhibcood ay leedahay. Crotone, Palermo iyo Empoli ayaa horyaalka ugu hooseeya. Waa hagaagka qaaradda Yurub waa ay gudbanaa. Markan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya Axaddii shalay ahayd waxaa ka dhacay kulankii finalka ee koobka Jeneraal Daauud Cup oo ay ku tartamaan kooxaha saddexda heer ee kubadda cagta ee dalka Soomaaliya, waana koobka dalka oo u dhigma FA Cup-ka. Kooxaha sida weyn u xifaaltamay reer Wardhiigle, Jenya United iyo Banaadir Sports Club, ayaana finalka ku wada ciyaaray garoonka la casriyeeyey ee Banaadir Stadium ama Ex Conis Stadium. Ciyaarta oo dad badan ay usoo daawasho tageen 2-2 ayay ku dhamaatay sidii la filayaba, goolo la iska dhaliyay, waxaana lagu kala saaray rigorayaal oo ay guusha ku raacday kooxda Jenyo United. Waana markii labaad 3 sano gudood ay koobkan ku guuleysanayso kooxda Jenyo United tan iyo markii dib loo casriyey cooska la dhigay garoonka Banaadir Stadium. Labada kooxood horey guruubyada ay isku soo arkeen oo Jenyo sidoo kale 1-0 ay ku badisay, waxaana Banaadir laga hor istaagay inay isku darsato koobka dalka iyo horyaalka oo unbeaten ay ku qaaday xilciyaareedkii hore. Labada kooxood dib ay u ciyaari doonaan waqti aan sii fogeyn oo Super Cup-ka dalka ay ku ballansan yihiin. Hase yeeshee marka hore waxaan idiin soo gudbinaynaa warbixin kooban oo ku saabsan qaabkii ciyaartaasi u dhacday iyo guusha waxyaabaha ay ka yidhaahdeen macalinka iyo goolhayaha kooxda Jenya, sidoo kale taageerayaasha kooxda Jenya United oo ciyaarta kadib si weyn u dabaaldegay. Wariyaheena magaalada Muqdisho Aweys Jilacow ayaa ku sugnaa garoonka Banaadir Stadium oo warbixintan nooga diyaariyay.
Bilowga ciyaarta labada koox ayaa sameeyey dadaal badan, kaasoo koox walba ay ku dooneysay inay ku hanato koobka Jenaraal Daa'uud. Ciyaartan oo ahayd dhammaadka koobka Jenaraal Daa'uud ayna isugu soo hareen kooxaha Jenya iyo Banaadir ayaa waqtiga caadiga ah ee loogu talagalay waxay kusoo idlaatay barbaro 2-2 ah. 30 daqiiqo oo lagu daray kadib ayay murqaweyntu mar kale ismari waayeen, waxaana ugu dambeyn lagu kala saaray qaab rigoore ah, iyadoo guusha ay ku raacday kooxda kubadda cagta ee LLB Jenyo.
Waa maarata guul aad maarata taariikh u ah, maarata anigu aad iyo aad maarata taariikhda ii gelaysa, koobkii labaad oo Jeneraal Daawud aan kooxda kula guulaysto. Runtii cayaartooydu waxay muujiyeen maarata cayaar iyo karti intaba, iyo waxaan ayagana ka dhicin sidoo kale taageerayaasha oo maarata aad noo garabsan oo hadda u jeeda say u sacbinayaan. Runtii waxaan leenahay la'aantii wax ma aanan noqon karin. Aad iyo aad aan u mahadsantiin leen.
Laba goola kooxdiina looga hormaray, waqtigaas dareenkaaga siduu ahaa?
Waxba uma aanan arkayn laba gool oo nalka hormar, sababka laba gool iyo ka badanaan cunay bilowgii, ayaguna jaanisada ay heleen ka faa'iideysteen, kadibna inaan laba gool ka soo laabano oo soo celino. Runtii aad iyo aadaan ugu rajo weyna, waan ku kalsoonahay maarata weeraryahannadeeda.
Falsafada kubad isu dhidhiibka ee baaska loo yaqaano oo kooxaha Barcelona iyo Arsenal ay ciyaaraan oo kale, maxaa ku xulateen kooxda arrintaas lagu ammaanayo?
Dee kolley waxay maaragtay ku xiran tahay, annaguna maaragtay waxaan cayaarnaa inta badan maaragtay ku tababarnaa xeebta. Xeebtuna waa dhul fidsan oo maaragtay aan maaragtay bacaad lahayn oo aan karkeeshin lahayn. Runtii cayaartooyduna waa cayaartooy xirfad leh oo maaragtay marka horaan ku talagalnaa inaan soo aruursanno cayaartooy xirfad leh oo aad u wanaagsan. Ma soo qaadana cayaartooy walba, laakiin waxaan xulannaa cayaartooy aan aaminsannahay inay xirfad leeyihiin, ayna baaska gaarsiin karaan saaxiibkood, kubad qabashadana ku fiican. Taas maaragtay ayaana noo saamaxaysa maaragtay inay baaska uu mar walba qurxoonaado.
Guushan maxay kaaga dhigan tahay?
Guul taariikhi iyo runtii aan aad u faani doono, aan maaragtay ku xasuusan doono aniga taageerayaasha aan xasuus weyn ku lahayn. Saas iga dhigan.
Hambalyo, waa idin hambalyeynaa, hambalyo. Ciyaartoyda kooxda Jenyo iyo kumnaan taageerayaashooda ah ayaa si wacan ugu dabaaldegay meel kasta oo gegada ka mid ah.
Waa ku faraxsanaa dareenkeena aad iyo aad u kacsiya maanta kaleeto lasma fiiri karo, lasma yaqaanino. Qofka saaxiibka waa iloobaysaa, garoonka xamaasadaa kacsan, jawigaa kacsan.
Aad iyo aad u faraxsanaa maanta.
Extra timekii markii lagu darayna, xaqiiqiyan dareenkeena aad ayuu u kacsanaa. Waxaan hubnayba inaan ka guuleysan karno Banaadir Sports Club, because of Banaadir Sports Club waa 100% anaga kalsooni weyn aan ku qabnaa inaan kaga guuleysan karno. Tiina Ilaahay baa noo sakhiray, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa taan anaga rigooryaasha aan ku garaacnay.
Macalinka iyo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sport Club ayaa markiiba laga waayay xeyndaabka garoonka, waxaana sidoo kale la arkayay taageerayaal ka careysan dabaaldega yaryarka Jenyo oo dhagaxaan ku tuuraya gegada. Laakiin ciidamada ilaalada garoonka ayaa markiiba ku guuleystay dejinta xiisadaha ka dhashay natiijada ay ciyaartu yeelatay.
Waana ku faraxsanahay in jaaniskan aad siiseen. Waxaana leeyahay in kooxda Jeenyo taageeraheeda iyo maamulkeeda meel walbay joogaan waa faraxsannahay, waa nala faraxdeen insha Allah. Waxaana jeclahay saan oo kale tiimkii inay mar walba u farxaan oo koobab aan guulaysano.
Waqtiga waa kaa mahad celinayna, aadna u daalan tahay. Laba gool aa safgaraysay, waxayna ka dhigan tahay in kooxda adaa u suurgelisay in maanta ay koobka qaado.
Run ahaantii taageeraha Jenyo hadday maqlayeen kulanka Horseed oo dhammaaday, saan oo kale tawrees u dhiibay oo dhahay fiinaalkii farxad, waana tanaa fiinaalkii farxaddii way timi. Dhammaan taageerayaasha inta aan goosho ugu jiro insha Allah waxaan jeclahay inaan ka farxiyo mar walba ay ii faraxsanaadaan taageerayga, waana jeclahay taageeraha kooxda Jenyo.
Kooxda kubadda cagta ee Jenyo oo ku naaloonaysa waqti wacan oo wanaagsan ayaa saddexdii sano ee ugu dambeysay ka adkaaneysay kooxda Banaadir kulan kasta oo ka tirsan koobka Jeneraal Daa'uud. Laakiin kooxdan caanka ku ah kubadaha gaagaaban ayaa weyn doonta laacibkooda nambarka 10aad ee Catoosh oo sanadkan u ruqaansanaya dhinaca iyo kooxda Dekedda.
Wallaahi kulankeyga ugu dambeeyey wuxuu noqonayaa Duwaalid Jimcada. Naadigaygana waa jeclahay, waqti badan ayaa la soo qaatay, balse qof hadda shuruud lagama weydiiyo, waayo nin naadiga waa ka tegi kariyaa, waan imaan kariyaa player qof walbaa soo damacayso. Naadiga Dekedana waxaan u rajeynayaa inay si fiican iisoo dhaweeyaan, naadigaygana waxaan u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Wallaahi naadigaas ma jecleen maanta inaan ka tago, balse wax walba waqti iyo waayi ayay leeyihiin. Waxaan ku rajeynayaa naadigayga waqti walbo iyo game walba ay dheelaayeen inay guuleystaan.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.
Aada u mahadsan yahay Aweys Jilcow ayuu ahaa waryaheena magaalada Muqdisho oo warbixintaasi nooga soo diray garoonka Banaadir Stadium. Ciyaar adag ayaa dhacday dabcan, final General Daud Cup 2-2 ku dhamaatay, derby game ah oo laba kooxood oo isku xaafada. Sidoo filis mu dhacday inkastoo asaadaalis.
Horta kulamadan waxaa moodaa inay aada u badan yihiin, weliba kulamada finalka iyo ciyaaraha adag horyaalka markay jiraan aada garoonka loo soo buuxsamaa. Sida hadda aad ka arkaysana, ma aragtay, sawirada hadda ujeedaan weliba waxaa waay, ma aragtay, qeybtii qoraxda waaye qaybtaas.
Dabaaldegaas Cristiano lagu
Qaybtan cayaaryahanada kooxda oo ma aragtay goolhayaha ayaa u horseeda kubadda save garay. Mustaf goalkeeper allaa qaranka goolhayahooda waaye, nin ma aragtay aad jay ma aragtay ugu kalsoon tahay waaye. Save gareyntiisiina waa u horseeday naadigiisa Jenyo inay ku guuleystaan. Jenyo ciyaartoyda marka la joogo Soomaaliya hadda ciyaaraha la ciyaaro, Jenyo waxaa loo yaqaanaa ciyaaryahano gaagaaban oo Soomaali baaskana ku fiican. Waa ka xumahay in Catoosh maaragtay uu ka tago, ciyaaryahanka nambarkooda 10aad waaye oo kubadda qaabay, weliba aad ciyaartoyda laga xulan kara maaragtay, laakiin mararka qaar waa dhacdaa ciyaartoy u wareego. Marka kooxdeeda Banaadir Telecom anaan taageera in laga badiyey waa ka xumahay, laakiin waxaa moodaa rigoora looga badiyey. No niyadda waa dhisan tahay, rigoora ma ogtahay awood maaha.
Horyaalkana waa qaadeen.
Horyaalkan unbeaten ku qaaday.
Super Cup.
Super Cupna waa sugeynaa, penalty ma iga fakaraya, Super Cupka taageeraya nightiga waa isku dhamaanaynaa.
Laakiin ciyaartan derby game ma u qalantaas marka la fiiriyo natiijada ciyaarta?
Natiijada Jenyo marka la fiiriyo sanada horyaalka hadda halka oo last week saan u sheegay Friday Hagen aa soo saddexayso. Marka la fiiriyo horyaalka, Jenyo iyo Banaadir sax waa labada koox oo ugu adag, haddana isku xaafad ka imaado.
Dabcan.
Marka mar walba dhowr marna taageerayaashooda dagaal uu dhex maro, waxyaalo badanaa jiro, saasaa uu u suuragelinayo. Waxaanan qiyaasaa marka aan fiiriyo kulamadii ugu dambeeyay Jenya iyo siday u improve garaynayso, inkastoo aan huba Catoosh maqnaanshihiisa inuu saameyn ku yeelan doono, haddana waxaan hubaa sanada soo socda horyaalka inay rajo fiican ka yeelan doonaan, maaragtay aysan sanadihii dambe ay ka lahaayeen. Marka
Shabalala kuley waqti dhow ma daawan sida garoonkan Conis cooska loo dhigay, wadanka maada tegin oo cabar Kenya joogta. Xusuustaada dib u celiso. Kuley Jenyo ciyaaraysa maku soo gaarin, laakiin kooxo kale ayaa jireen, Elman, Banaadir, SITT, Daalo, Dekedaha.
Ciyaarta markaad daawatid iyo muuqaalkaadii hore, maxaa kala duwanaanshaha ku
Runtii horta Ibrahim saa sheegaysa waa muddo ay ugu dambeysay, laakiin waxyaabaha hadda aan ka jeclaaday oo aan arkay waxaa waaye in kubaddii beeskeedii ay soo laabatay Soomaaliya, dhallinyaradii kubadda aada u jecel, technologygan oo noo fududeeyey kubadaha aan daawanayno Yurub oo zaid aan u daawanayno, inaan aqli badan ka helno oo baaska, xagga baaska kubadda ah, inaad saaxiibkaa u ogolaatid, garoonkii oo garoon fiican naloo dhigay.
Garoonkii oo sallaxay.
Marka waxaan is dhihi karaa dhallinyaradii inay kusoo tartamayso kubadda. Waxaan rajaynayaa 5ta sano soo socota ugu yaraan 20 ciyaar sida Premier League oo kale, 20 kooxood oo ah kala lida in la heli doono.
Weliba hal dhib oon arkay experiencegayga anoo kaashanayo sanadihii ugu dambeeyay aad ciyaaraha u daawan jiray garoonka, waxaa waaye ciyaarta waa garan kartaa 45 iyo 45 marka la dheelo waa 1 hour iyo 30 daqiiqo iyo 15 daqiiqo, 1 saac iyo 45 daqiiqo. Ciyaarta early la bilaabaa marka nal ma jiro bacda almaqrib. Marka ciyaarta 3 oo kale ciyaartooyga bilaabaan trainingka garoonka, warm upka oo mararka qaar
qoraxda aad u kulushaa, dadkina shaqada ay si fiican uga soo bixin.
ay Shaqadana uga soo bixin, imaanshaha garoonkana waa yaryahay sababtoo 2 saac waa 8 saac inaa soo baxda doon.
Wuu yaraanaya,
Marka waa hubaa isbedeladan garoonka iyo haddii lagu daro nalalka habeenkii lagu dhejina oo kale, in cayaartooyda inay habeen cayaaraan jawiga oo degan inay wax badan isbedel keeni karto.
Waxyaabaha noo dhiman waaye. Midda kale Ibrahim, waxaa jiro waqtiyaashii ugu dambeysay hadda aan daawanayay system waxaa jiray oo maxaa la macallimiinta iyo Soomaali ahaanba aan aaminsaneen oo ah yaa gool lagaa dhalin. Hadda ciyaartaan oo kale waxaan aad ula yaabanahay inaan heer soo gaalno inay 2-2 ku dhamaato. Macnaha waxaan arki jiray final dhan 0-0, rigoor rigoor ay ku dhamaanaysaa. Hadda ciyaartaan rigoorada waa iska imaatay, laakiin kooxahan rigoorada umaysan dheelin, maxaa yeelay score sheetka ka fahmaysaa meesha 2-2 ay ku dhamaatay. Marka 0-0da inaan kasoo baxno oo 2-2 tilaabo kale waaye, in ciyaartooy la helo final laba gool dhalin karta tilaabo kale waaye.
Kubadda xataa dhulku yaalaa.
Waxaan is dhihi karaa kubaddeena aaday kor ugu kacday, dhalinyarada kubadda ha usoo jeestaan kubaddan, maxaa la yidhahdaa, beeska hoose ha laga soo bilaabo akademiga, baaska in laga saxo. Maxaa
Waxaa kaa dambeeya waxaa kamid ah kooxdan Banaadir, macalinka wato ajnabi, saddex afar ciyaartoy ajnabi ay u ciyaaraan.
Nigerian oo
Marka war Nigerian, Kenyan,
Nigeria, Kenyana ciyaar ahaa run waaye. Waxyaabaha horumarka aan gaarnay ka mid tahay isbedelka. Midda kale, waxyaabaha oo rabo sanadaha dambe inaan soo kordhino waxay tahay kubadda inaan academy ka bilaawno. Ibrahim, marka hadda ciyaartoyda aragno Yurub ka dheelayso, ayagoo Manchester United u dheelaya, Barcelona u dheelaya, Arsenal u dheelaya, markaas le annaga arkeynaa, laakiin markaa fiirisay academy ka soo bilaabaya.
Way jiraan, yaryar. 10 sano
Hadda maalin waxaan daawanayay Real Madrid, Barcelona oo academies la dheelaya, Atletico Madrid oo La Liga academy dheelaya. Marka academigaas
Inta aan ka xasuusto, kooxda Banaadir waxay kamid tahay kooxaha academic sameeyey oo ciyaartoy dhalinyaro 200 xareeyay oo daa'ira. Kooxaha kale dabcan haddii ay sameeyaan waxaa moodaa in
Waxyaabaha aan taageersanahay waaye. Waxaa suurtagelin kara, Fu'aad, garoomada noocaan oo kale markaa heshid inuu cunug walba jeclaanayo kubadda inuu dheelo.
Hal midaa jirto oo si sax aan uga warhayo oo arrintaas dhib u keenaysa, waana dhaqaalaha. Yacnaa in ciyaaryahano intaas leeg la joogtay, xataa Banaadir hal mar ay samaysay ciyaartooy isku keentay, laakiin joogtaynteeda naadi walba waa sameyn laha, laakiin dhaqaalaha, sababtoo qaar naadiyada kamid ah Ciyaartooyda oo hadda oo saxda ah oo kow iyo
Garomo la'aan.
Dhaqaalaha,
labaatankooda ayna mararka qaar si fiican u haynin. Marka ciyaartooyda hayntaada final waxay ku urureysaa dhaqaalo. Dhaqaalana intee laga helaa? Sponsorship ma helayaan. Maxaa sponsorship loo helaynin? Dalkii dhaqaale ma jiro. Marka wixii dhanaa isku wada xiran mararka qaar.
Laakiin Shirkadaha ganacsiga oo wadanka ka jira ma moodaa inaan isboortiga naftirkooda focus badan siinayno? Hadda qaaradda Yurub oo kale, horyaalada waaweyn, Ingiriiska, Barclays iyo waxyaaba, xataa horyaalka waxaa fangareeya loogu magac diraa. Ciyaar kooxaha waxay haystaan sponsorship xayeysiimaha, shirkado waaweyn wadanku ay leeyihiin, laakiin haddana isboortigii ma siiyaan. Ciyaartoy fiican lama bixiyo, kubadahaba lama bixiyo.
Dalka Wax lacag haysto oo hadda ma aragtay waxyaalaha bixin karo dhowr company iska jiro oo meelo kala duwan isgaarsiin ama bunuug ama dhismayaal ka jira. Waa runtaa, iyaguna waa ka gaabinayaan arrimahaas oo inay isboortiga aad inay u taageeraan waa fiicnaan lahayd, weliba iyadoo hadda maalimahan dambe la arkayo garoonka inay kambaniyaal waaweyn, Coca Cola xafiiskeeda oo kale, Hormuud, inay sponsor gareynayaan koobabka qaar, horyaalka finalada, Nation Link oo kale garoonka horyaalkii hore inay sponsor gareysay.
Soo galayaan,
Lacaga ay ku bixinayaan waa yar tahay, waa la dhihi karaa oo lacago fara badan, laakiin bilow fiican aa jiro. Laakiin dhibka ugu daran waxaa waaye markii afar kambani oo waaweyn oo lacagtaas bixin karo aysan kuu suuragelin iyo markay 100 kambani jiraan.
Ha, isma laha.
Probability inay heshaan badan.
Isma laha. Competitionka runtiis waaye.
Marka xoogaa dhowr company
Competitionka inuu imaado, maxaa la yidhahdaa, kambaniyada imaadaan. Laakiin runtii Ibrahim, maxaa is dhihi karaa, wax walba oo base ay leeyihiin iyo meelay ka bilowdaan. Micnaha colaadaha wadanka ka dhacay, waa la isdagaalay, xaalad waa lagu kala cararay, ciyaalkii taariibiya ku dhimanayan. Baseka inaan soo bilaawna ani hadda guulaan u arkaa. Waxyaabaha imaanaya tartiib tartiib iskaga imaanayaan, in hadda horyaalka la daawanayo 85% in garoonka dad joogaan ay daawanayaan oo ciyaar saas loo xiiseenayo oo aan TV-yada lagu mashquulsaneen iyo Manchester iyo Arsenal.
Waxaa ugu maqaalaa ciyaartoyda badankood
Tan laftigeeda tilaabo waaye. Marka waxaan isdhihi karaa, Ibrahim, experience ahaan ciyaalahan academic soo bilaabay, roogaas oo soo bilowday, koobabkii iyo General Daawudkii wixii lasoo wada celiyo, weli inaan nool nahay team ahaan.
Dhinaca meediyaha laftirkooda ma moodaa in sanad ayaamahan dambe horumar laga gaarayo? Waxyaabaha dhiman hadda waxaa ka mid ah nin maskaxdeeda ku jira Ballon d'Or la bixiyaa adduunka. Hadda Ballon d'Or jiriirada bilowday, haddana la wareegtay marka France Football la yidhahdaa. Kobaha dahabka ee Spain waxaa bixiso Pichichi la yidhahdaa, jiriirada Marca bixiso, Talyaaniga sidoo kale. Meediyaha iyo shirkadaha ganacsiga ma abuuri karaan fursado ciyaartooyda shakhsiyan iyo kooxaha? Sidoo kale kooxda ugu fiicnayd in la sameeyo, ciyaartooyda ugu fiicnaa hadda koobka kore in la sameeyo, in gooldhalintii shirkado ay ku tartamaan.
Arrintaas mar aan meesha joogay anigu ra'yi ahaan way igu soo dhacday, weliba dhowr jeer xiriirkan oo aan kala hadlay inay wanaagsan tahay dhiirigelinta ciyaaryahanka, weliba inaysan xiriirku dhihin ciyaaryahanku hebel waaye, in codayn live ay dhacdo. Oo weliba codsiyadan ujeediya waxaa kamid ah in la marti qaado koox walba tababareeda, tababaro ku-xigeenkeeda, kabtanka iyo goolhayaha. Koox walba in afar laga keeno, afar aan waxaan dhahay 10-ka kooxood 40 waaye. Serie B-dana saas oo kale, dad ilaa 150 qofood ah isu keena, saddex ciyaaryahan, afar ciyaaryahan oo ugu wanaagsan soo xula, ha loo codeeyo ciyaaryahan hebel aa noqday kadib markii uu helay 85 cod, clear ha loo kala baxo.
Xataa hadda horumar idaacado oo isboortiga la sameeyey Khad telefoon
xiriirka inay yeeshaan awoodda inay soo xiraan isbedelada dhinaca miidiyada. Marka laga hadlaayo, idaacadda Gool FM si fiican ay uga qayb qaadatay ciyaaraha, weliba yacnaa mathalan maalin dhaweyd numberka la arkaya idaacadda ugu dhagaysiga badan gudaha localka, sababtoo ah waxay haysataa ummad dhalinyaro ah oo keligood u go-an. Hadda idaacad kalea kusoo biirta, Ciyaaraha FM, oo dad fiican ee ciyaar weliba Gool FM hore uga shaqayn jiray, aadna maaragtay ugu dhex jiro isboortiga.
Sax sax.
Iyagana hadda idaacad fureen, tartanaa bilaabmay, waana wax fiican. Ma aragtay jiishashka dadka qiimeeyo gudahana.
Codaan dhegeystayaal way sameyn karaan xataa, soo ma waxaa Ka tagastiga oo teknolojiyada adduunka laga sameeyo, idaacadaha xataa haddii ay sameeyaan codeen ciyaartooyga.
Waxay u baahan tahay dad isku dubarido iyo isku dubarid yaray u baahan tahay.
Fikirkaaga, Ibrahim, waa fikir saxa waaye. Anaa fahmi kara meeshuu Ibrahim ka hadlaayo. Micnaha waxyaabahaas oo kale way imaanayaan, Ibrahim, waxay imaan karaan markii hadda dhaqaalaha uu ku salaysan yahay, maaragtay, ganacsi iska hoose oo kambaniye kale oo banaanka aadan haysan, tartankaas waxyaabahaas way yaraanayaan. Hadda waxaan kutusi doonaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, 5ta sano soo socoto in ay noqoto in Bolo Odo sida hadda jariiradaas ay tartan badan ay la gashay kambaniyaal badan, jariiradaas oo ay ugu yaraan waxay la gashay 100 jariiraday la gashay inay qaadato, inay tartan noqon doonto in Bolo Odo qofkii bixin doono, meesha uu ku bixin doono, priceka la bixin doono, waxyaabahaas dhan inay tartan. Marka waxaan isdhihi jiraa beeska haddaan bilownay oo ilaa iyo hadda xadkan ani ahaan waxaan isdhihi karaa waxyaabahaas dhan waa imaanayaan.
Fuaad, horyaalka dib u bilaaban doona dabcan Super Cup mar kale. Toddobaadka horyaalka bilaabanaya ka hor ayaa la ciyaaraa Super Cupka sida adduunka oo dhanba. Waxyaabaha horumar kale waxaa kamid ah in natiijooyinka ciyaaraha xataa bogga FIFA ay ku qoran yihiin oo finalka xataa xalay markii ay dhamaatay hor lagu soo qoray. Jenya iyo Banaadir dekada oo sanadkii hore labaad gashay, Heegan dib haddaa u milicsata sanadkan horyaalka ma ka xiisa badan yahay?
Sanadka soo socda Kenya iyo Banaadir Telecom stable waaye, tartanka mar walba way kusoo biirayaan.
Dhawaan bilaabana horyaalka.
Banaadir oo qaaday horyaalka iyo Jenya oo qaaday Superka General Daud, macnaheedu waxaa waaye labadooda tartanka waa ku jiraan. Hegan oo sanadkii Banaadir sanadkii ka horreeyay qaaday, iyaduna tartanka way soo galaysaa. Waxaa meesha kusoo biira Dekedaha, inkasta oo ceyrintii Cabdijoon ay saameyn ku yeelan karta, laakiin yuu caliyaa lagu bedela oo isaguba tababara maaragtay fiican, Elman iyo aad garan kartid, ciyaaryahan fiican ah.
Waa aqaanaa.
Isbedelkaasna uu ku fiican yahay, laakiin waxaan hubaa sanadkan soo socda horyaalka inuu ka adkaan doono sanadkii hore. Waxaana horyaalka uu dhexeyn doonaa afartaas kooxood: Banaadir Telecom, Jenyo, Hegan iyo Dekedaha. Aniga waanan meel uga dhicin kooxaha kale oo aanan information
Horseed iyo laftirkeeda
Taas laftirkeeda, Ibrahim, markaa fiirisatuu hadda sheegay waa guul, maxaa yeelay hadda fiirisay Premier League 5 sano ka hor kooxaha uu dhexeeyay afar xataa ma gaareen. Arsenal 10 sano ka hor waxay ahayd Arsenal iyo Manchester
Saddex.
Manchester.
kaliya haa. Adoo Soomaaliya ah adoo Soomaaliya ina afar tartan ay hesho horyaal, waxyaabo guul Spain ay laayihiin waay iyo France.
Chelsea kusoo biirtay. Chelsea
Talyaaniga.
Ha, Talyaaniga ay laayihiin waay. Marka waxaa waaye guul waaye iyada laftigeeda, tallaabo kale oo guul waaye.
Mahadsantiin. Jayna waa u hambalyanaynaa oo ku guuleysatay koobka General Daud Cup. Barnaamijkii guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijkii Monday Football. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa Barqadle Cusmaan Cumar Shabalaale oo alaba barnaamijka igala qayb galay, iyo Fuaad Xaji Cabdiweli oo isna barnaamijka toddobaadkan nagala qayb galay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena Injineer Maxamed Xuseen iyo sidoo kale Saa Mahad oo iyaguna dhinaca farsamada iyo kaamirada naga caawinayay, iyo sidoo kale Gayshan. Dib intaanu kulmi doono Jimcada soo socota Friday Football oo falanqeyn badan aanu ku sameyn doono dhinaca Champions League ah. Waa anigoo Ibraahim Gedo Cawaalo oo idinkaga tegayo. Amaanada.